Abi Hindin can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi yowma Badrin, maalintii Beder wuxuu yidhi: man qatala qatiilan, qofkii qof dila, falahu kada wa kada, waxaasaa u sugnaaday. Ha ragga waxoogaa waa la caraabinhayaa, caraabin iyo tirtirsa mataqaana, tirtirsa mataqaana, iyo caraabin iyo labada maaragtay shay, labada dibi ama labada awr markay dagaalamahayaan waxaa la yihahda wax tirtirsa la yidhaha ama caraabin la yidhahdo, si dagaalka uu horay ugu kalaad qaato. Marka raggan waa la caraabinhayaalo soo majeesayaal aan maaragtay malibdhaya ah inay noqdaan oo maaragtay ay dagaalka si fiican u galaan ayaa la rabaa. Maaragtay gaxliga iyo cajsi iyo waxaas ayaa laga bi'inhaya iyo fulaynimada. Man qatala qatiilan, qofkii qof dila, falahu waxaa usugnaatay kada wa kada. Waman asara asiira, ninkii nin soo qabtana, falahu kada wa kada, waxaasuu leeyahay. Uma saaqa, waa kaxeeyey, naxwa xadiidka aan soo marro kaleetu kaxeeyey. Wa xadiidu Khaalidin, Khaalid xadiidkiisa ayaa atamu, ka dhamaystiran midkan hadda aynu ka soo baxnay waay. Qaala xadathana Haarun ibn Maxamed ibn Bakaar ibna Bilaalin qaala xadathana Yaziid ibna Khaalidin ibna Mawhabin Alhamadaniy qaala wuxuu ihi xadathana Yaxya bna Abi Zakariya ibna Abi Zaa'ida qaala wuxuu ihi xadathana Daauud bihada alxadiidi, xadiidkan biisnaadihi, sanadkan hadda aynu soo maray. Qaala wuxuu ihi qasamahaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa qaybiyey, sala allahu alayh wasalam, bisawaa'i, si siman buu u qaybiyey. Wa xadiidu Khaalid atamu. Goormuu si siman u qaybinhayaa? Hadda markii arrintii ay isaga kusoo wareegtay oo Ilaahay uu soo wareejiyey oo ka soo wareejiyey nimankii khaanimiinta ahaa ee Beder, markii laga soo wareejiyey isqabsashadooda sababteed. Ila markii hore haddii ayna isqabsan lahayn, xoolihii ay maaragtay si lagu heshiinka lagu keeni lahaa, ta ay ku qabsan lahayen dhib ma lahaateen. Laakiin markay isqabsadeen baaba iyagii laga wareejiyey arrintoodii oo dhan. Ilaahay baa la wareegay iyo rasuulkiisa maarata la wareegay. Markaas ayuu markaa muxuu sameeyey? Faqasamahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam bisawaa'i, si siman ayuu u qaybiyo, aanina nin waxba dheerisaynin. Wa xadiidu Khaalidin atamu, sidoo kaleeta xadiidka Khaalid baa ka dhamaystiran xadidka hadan ka so baxday. Qaala xadathana Hanaad ibna Sari can Abi Bakrin can Caasim can Muscab bni Sacdin can abiihi qaala wuxuu uhi ji'tu, waan imid, ila nabiy baan imid, sala allahu alayh wasalam, yowma Badrin, maalintii Beder baan nabiga u imid, bisayfin baan ula imid. Ninka seefta maarata keenaya waxa weeyaan Sacd wey. Can Muscab ibna Sacdin can abiihi Sacd wey. Qaala wuxuu uhi ji'tu, waan imid, ila nabiyi, nabiga sala allahu alay slam, yowma Badrin, maalintii Beder baan bisayfin ula imid. Seef lasoo furtay oo yani gaalkeedii la dilay ama lasoo qabtay ayaa nabiga u keenay. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ina Allaha alle qad shafaa, waa shaafiyey, sadrii, laabteyda, alyawma, maanta, min alcaduwi, cadowgii alla waa ka shaafiyey laabteyda oo waan ka ciilbaxay wey, waan ka ciilbaxayo maarata si fiican baan u dagaalamay, si fiican baan waxyeello u gaadhsiiyey, saas wey. Qad shafaa sadrii, sadri laabtaydu alla caafiyey. Muxuu ku caafiyey? Alyawma min alcaduwi, cadowgu ka caafiyo, si habboon baan ula dagaalamay waay. Ee fahab, waa ii hibee, lii aniga, haada sayfa, sayfantanyada ah, seeftantada isii aan ku dagaalamay, si fiican ugu dagaalame, fi ma bacdu waay, inta ka dambaysa tan wayba dhamaatee, aan haysto oo nin ku dagaalgala aan noqdo hadiyo jeer. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam: ina haada sayfa, seeftantada aad keentay, laysa lii walaa laka, aniga malihi, adigana malihid, waxay udhaxaysaa dadkeenan meesha jooga oo dhan ee maaratay ghaswiga jooga ayay udhaxaysaa. Wax adigi yani xataa waxaan anigu adiga kusiin kara xataa ma aha. Waa ilaa la yimaado oo dadka ay qismadii gaadho oo la qaybsado, oo marka haddii si nasiibkaaga aad ku hesho hadda nasiibkaaga, haddii kale soo maaha inaan hadda iyada oo maaragtay aan la gaadhin qismadii aan ku siiyaayo maba awoodaba way. Ina hada sayfa, seefta iyada, laysa lii walaa laka. Fadahabtu waan tegey buu ihi. Walxaal ana aniguna aquulu aan leeyahay: yucdaa, waa la siin, yucdaahu, waa la siin seeftantada, alyawma, maanta, man lam yubla, man lam yubli bibalaa'i wey, man lam yubla balaa'i, man lam yubla, qof aan maaragtay aan dagaalimin, bibalaa'i, dagaalkayga oo kaleeto, qof sidii aan wax u qabtay baa la siin, aan wax u qabanin baa la siin doonaa. Macnaha anigu waxa weya si fiican baan u dagaalamay oo maanta Ilahay baa ogtaan u dagaalamay, seeftana waan mudnahay in la siiyo. Seeftana waxaa la siin doonaa nin si aadii aan u dagaalamay aan u dagaalamin waayo. Yubla yani yucdaahu, waa la siin alyawma, maanta, man lam yubla, man lam yubli, qof aan maaragtay dagaalamin, bibalaa'i, dagaalkayga oo kaleeto.
Kelmada dee af Soomaali dhow oo hadda aan kusoo qabto ma garanayo balahaas. Waxaa laga wadaa un arrinta aan sheegno oo ah, yani sidaan u dagaalamay nimaan u dagaalamin baa seeftan la siin doonaa. Fabaynaa ana anigu id jaaanii, fabaynaa ana anigu id jaaanii waxaa ii yimid alrasuulu, nin baaba ii yimid. Mar aan anigu yani meelaha iska joogo ayaa maaragtay waxaa ii yimid alrasuulu, nin la ii soo diray oo rasuulka Ilaahay uu ii soo diray ayaa ii yimid. Faqaala wuxuu ihi: ajib, waxaad ajibtaa rasuul Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahay ajiibo, rasuulka kuu yeedhahayo wey. Fadanantu waxaan maleeyey buhi anahu isagu anahu shaniya nazala inuu soo degay fiya aniga shayun shay inuu soo degay bikalaami, bisababi kalaami, hadalkaygii aan aniga aan dhexdeeda ka sheekaysanhayey in sababteeda ku soo degay qur'aan ku soo degay ayaan ictiqaadiyey. Faji'tu baan imid oo nabigaanu imid. Faqaala lii wuxuu yihi annabiyu sala allahu alayhi wasalam: inaka adigu sa'altanii, waxaad i weydiisay haada sayfa, sayfta baad i warsatay, walaysa huwa lii walaa laka, adig ani ma aanan lahayn, adiguna ma aadan lahayn. Wa ina Allaha alle qad jacalahu wuu yeelayo lii aniga ayuu rabbi igu soo wareejiyo, aniga ayaa xukumo oo meesha anigo aan ku bixiyay ku baxaysaa wey. Wa ina Allaha alle qad jacalahu waa yeelay lii aniga ayuu siiyey weye, oo tasarufkeedii iyo meel kubixinteeda anigu ii wakaashay. Fa huwa laka, seeftii iyada ahayd aday kuu sugnaatay, qaado. Markii hore anigana maanan lahayn, adigana maanan lahayn, hadda laakiin waa laygu soo wareejiyey, xagga Rabbi baa la iiga soo idnay inaan maarata aniga laygu soo wareejiye. Fa huwa laka, aduu kuu sugnaaday, saas u. Uma qara wuxuu akriyay aadan u akriyay yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuuli, aayadaasu akriyay ilaa aakhir alaayati. Qaala Abu Daud wuxuu yihi qiraa'atu Ibni Mascuud, Ibni Mascuud qiraa'adiisu yas'aluunaka anafla, inay khalad tahay kale saabinaga yahay, yas'aluunaka anafla miya? Ha, sidaas ayuu maaragtay akrinayay Ibn Mascuud, qiraa'adiisa saasay ahayd. Yas'aluunaka can ilanfaali anaga akrinan. Baabun fi nafari lisariyati takhruju min alcaskar. Wuxuu baab yahay kooxda wareentada ah ee ciidanka ka mid ah oo ciidankii ka dhex baxaysa. Ciidankii haddii uu baxay oo uu meel sii socdo, qayb ciidankii ka mid ah ayaa oo gaar u baxday baa sariyada hadda looga jeedaa. Baabun fi nafli, ziyaado siintii oo lisariyati u sugnaatay koox takhruju baxaysa. Xagay ka bixi? Min alcaskari bay ka baxaysaa. Iyadu magaalada si toos ugama baxaysee, markuu ciidankii ciidan ahaan uu u baxay kadib bay iyadoo ama maaragtay 100 ah ama dhowr ah, 200 ah ama 300 ah, inta ugu badan sariyada meeqa ahayd? 400 ama 400 bay gaar u baxaysaa. Marka oo ciidankii weynaa oo kumaankumka gaarhayay ayay dhinac iyada ooga baxaysaa. Maxay raadinaysaa? Waxay raadinaysaa wax dagan iyo waxay ka adkaatay iyo waxay xoola ay soo qabatay iyo dad ay soo leyso ayay gaar ugu baxaysaa. Taas ayuu baab yahay wey. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najdah qaala xadathana Alwaliid ibn Muslim qaala waxadathana Muusa bn Cabdiraxmaan Alandakiyi qaala xadathana Mubashir qaala waxadathana Ibn Cawn Ibn Cawf Altaa'iyi ana Alxakam ibna Naaficin xadathahum inuu warramay almacnaa, macnuhu isagoo isku mid yahay, kulluhum dhammaantood can Shucaybi ay ka warinayaan ibna Abi Xamzata can Naaficin can Ibni Cumara qaala wuxuu ihi: bacatanaa waxaana diray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii jeyshin, jeish annagoo ah ciidan dhan oo maarata ciidan imisa ugu yaray? 4000 baa ugu yaray sooma? Annagoo ciidan ah ayaan diray, ayuu rasuulkuna diray. Qibala Najdi buu noo diray, meeshaa Najdihda jihadeeda naloo diray. Wanbacasat waxaa baxday sariyatun koox oo min aljeishi kamida baa gaaru baxday. Waa intaan sheegayne. Wanbacasad waxaa gaaru baxday sariyatun koox oo min aljeishi kamida. Fakaana suhmaanu ljeishi 12. Markaas ciidankaa gaarka u baxay ayaa wuxuu keenay xoolo fara badan buu keenay way, qaniimo xoog leh ayuu keenoo guul buu soo hoyey way. Fa kaana wuxuu noqday marka suhmaanuljeish, jeishka yani qaybtiisii waxay noqotay 12 baciiran, 12 baciiran, yani ciidankii faraha lahaa inuu ninkii la arkaaba uu 12 halaad uu helo ayay noqotay, 12 halaad uu helo. Wanafala waa ziyaado siiyey, waa dheeri siiyey ahla sariyati, dadkii sariyada kooxda gaarka ahayd, baciiran baciiran buu gaar u siiyey. Ciidanka yani xoolaha faraha badan ayagaa keenay. Mar hadday xoolaha faraha badan ayagu ay keeneen oo ciidankiiba oo dhanba intay kaafiday 12 neef buu qofkiiba helay, ayaga maxaa si gaar ah oo geesinimo ah loo siiyey iyo hawshay soo qabteen fiicnaanteeda?
Waxaa loo siiyey hal hal baa loo siiyey marka. Wanufila waa la siiyey oo yani ahla sariyati, ama wanafala waa siiyey ahla sariyati, kooxdii sariyada ahayd wuxuu siiyey baciiran baciiran buu siiyey. Fakaanat suhmaanuhum waxay noqotay 13, 13. Intoodii sariyada ahayd ninkii la arkaaba 13 ayuu helay, laakiin yani ciidankii guud ahaan meequu helay? 12. Marka iyagu halhalkaa dheeriga waxay ku yeesheen shaqada ay soo qabteen ee qiimaha badan ee ciidankii o dhan wada anfacday ayay maaragtay ayay ku muteen waay halhalkaa baciirka. Qaala xadathana alwaliid ibn cutbata addimashqiy qaala qaala alwaliid yani ibna Muslim qaala xadathtu waxaan u warramay ibna almubaarak baan u warramay bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah ayaan u warramay. Qultu waxaan idhi wakadaa saasoo kale ayuu xadahanaa noo warramay ibna Abi Farwa. Xadiidkaa hore markuu usoo sheegay yuu sanad kalena u sheegay, wuxuu yihi sidaas aan kuu sheegay ayaa haddana waxaa jirta xadahanaa inuu noo warramay ibna Abi Farwa can Naaficin isagoo ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi laa yacdilu man samayta bimalikin. Halkaa laa tacdil miyo idin qoray mise laa yacdilu? Laa yacdilu sooma saas waaye. Laa yacdilu riwaayada qaar baa laa tacdil dhigaya. Laa yacdilu uma dhigmo man samayta dadkaa aad soo magacowday oo sanadka ku jira bimaalikin maalik uma dhigmaan xagga fiqada iyo xifdiga iyo maaragtay kalsoonida lagu qabo laguma qabo maarata raggaa kale oo maalik raggaas ma gaadhaan weeye. Haakadaa sidaas ayuu maarata ereygaas ayuu ku hadlay, macnaha laa tacdil bay haakada unoqonaysaa. Haakadaa sidaa ayuu yidhi. Waxaa dhahaya ninkii la odhan jiray Ibnu Mubaarak baa dhahaya haakadaa ow naxwahu, ama sidaas si lamid ahoo lafdigan laa yacdil ah, laa yacdilu ah, yani lafdi u dhigma oo kaleeto. Haakadaa saas ayuu yidhi ow naxwahu mid erey lamid ah. Yani Malik waa kee markaas baa taala laa yacdilu bimalik buu leeyahay, ay yani wuxuu ujeedaa Malik ibna Anasin. Malik ibna Anas raggaa aad soo sheegtay sanadka ku jira wax u dhigmaayo kuma jiro oo ma gaari karaan weeye. Bimacnaa riwaayada Maalik way khilaafsan tahay riwaayada aad soo sheegtay, saas ka dhigata. Qaala xadathana Hanaad qaala xadathana Cabdatu yani ibna Sulayman Alkilaabiy can Muxamed yani ibna Isxaaqin can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu ihi bacatha rasuulu llahi baa diray sala allahu alayh wasalam sariyatan ciidan buu diray ilaa Najdin, meeshaa Najdi xagga jihada Najdi ayuu u diray waay. Dhul koraadkaas Najdi waa dhulka sare ayaa la yihahdaa. Fakharajtu waan baxay buu yihi macahaa ciidankaa isaga ahee nabigu diray baan ka mid ahaa ee sariyada ah. Fa asabnaa waxaanu asiibnay nacaman kaiiran, geel fara badan baanu soo helay. Fanafalanaa amiirunaa, amiirkanagii baana siiyey oo na ziyaade iyo dheeri siiyey baciiran baciiran likulli insaanin, qof la arkaba hal neef oo geela ayuu siiyey. Intuusan aanaan sooba gaadhin ciidankii, aanaan u imaanin rasuulka Ilaahay, aanaan soo gaadhin buuba ninkii amiirka aha tasarrufayo. Fanafalanaa wuxuuna siiyey amiirunaa amiirkanagii baciiran baciiran buuna sii siiyey likulli insaanin buu siiyey oo ka mid ahaa ciidankii saryada aha waay. Uma qadimnaa waxaanu usoo gallay calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam annagoo neef neef gaar ah nala sii siiyey oo dallacsiin ah. Faqasama baynanaa haniimatanaa, haniimadanadii buuna siiyey. Marka ninkaas sida inoo soo noqon doonta, yani aan gadaal ka arki doono, ninkani wuxuu bixiyey oo uu raggaas nafliga uu siiyey isaga oon weli wax khumusahoo laga bixiyey aysan jirin. Haniimadan ayuu lasoo siiyey, banaankiibu kusoo siiyey iyo meeshii ay xoolaha kale ay kasoo qabteen ayuu kusoo bixiyey, maarata geelankada uu kusoo siiyey ragga. Marka muxuu yidhi? Uma qadimnaa calaa rasuli lahi sala allahu alay slam faqasama baynana, wuxuu noo qaybiyey haniimatana buu noo qaybiyey oo faasaaba kulu rajulin mina, raggii yani kulu rajulin oo mina annaga naga mid 12 baciiran buu helay bacda alkhumusi, khumuska gadaashiis. Markii khumuskii laga bixiyey kadib ayuu helay. Faasaaba wuxuu asiibay kulu rajulin oo mina naga mida 12 baciiran bacda alkhumus, khumuska gadaashiis waay. Markii khumuska laga bixiyey kadib ayuu nin walba wuxuu helay 12 neef ayuu helay. Yani waa markan yani caamadii, yani waa qaybintii guud waay, qaybintii guud wey, ayaga koodii waa u dheeri. Wamaa xaasabanaa noomuusa xisaabin rasuululahi sala allahu alay slam biladii acdaanaa saaxibunaa, saaxibkana midkii uuna siiyey markii laga reebo ayaan 12-kaa helay. Laakiin halalkii uu noogu yani uuna siiyey saaxiibkana uuna siiyey Rasuulka Ilaahay nooguma darin 12-ka, noogama dhigin oo ma dhihin maaragtay kii aad qaadateen baa 12 idinku ma dhihine, halkaas weli dheeri buu noo yahay way. Wamaa xaasabanaa rasul lahi sala allahu alay waslm biladii acdaanaa saaxibuna walaa caaba calayhi, mana uusan ku ceebaynino maxaad u samaysay adigoon weli xoolihii ii keenin oo soo gaarsiinin, maxaad maaragtay raggan wax usiisay muusan dhihin wey. Walaa caaba calayhi bacda bacdu maa sanaca, wixii uu sanciyey kadib yani nabigu ma ceebaynin, waxbana kama sheegin, annagana xisaabta soo celiyana lama dhihin. Marka qismadaasna waxay dhacday takhmiiska horteed, intaan weli khumuska laga bixinin haniimadii ayaa kasii horreysay waay. Fa kaana wuxuu ahaaday markaa likulli rajulin oo mina annaga naga mida sariyadii weeye 13 baciiran, 13 maaragtay neef oo geel ah ayaanu helay binaflihi maca naflihi, markii lagu daro weeye ziyaadadii uu na siiyey ninkii isaga ahaa uu na siiyey markii lagu daro 13 baan helay. Laakiin raggii kale maxay heleen? 12 bay heleen wey. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabi can Malikin qaala xaawa xadathana Cabdullaahi bna Maslama wayaziid bna Khaalid ibna Mawhabin qaala waxay yidhahdeen xadathana Alleyth almacnaa macnuhu isku mid yahay can Naaficin, Naafic soo ka warinaya, can Cabdillaahi bni Cumarin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam bacata wuxuu diray nabigu sariyatan ciidan buu diray gaara, fiihaa Cabdullaahi bni Cumar uu ka mid yahay ku jiro, qibala Najdin, xaggaa Najdi baa loo diray. Fahanimuu waxay soo qanimaysteen ibilan kaiiran, geel fara badan bay soo heleen. Fakaanat soo geel meel lagu keydinayo lagu dhuumiyey ayun bayba soo heleenoo markaas afka soo jebiyen waay. Fahanimuu ibilan kaiiran bay soo heleen. Fakaanat suhmaanuhum waxay ahayd 12 baciiran, 12 neef oo geela. Baciiranka hadda yani geela midda dhadig iyo midka laba baciir waa la yihahdaa. Marka saa darteed innaga waxaynu u dhahnaa baciir midka labaynu unaqaana soomo, hataa midda dhadiga ah baciir baa la dhahaa. Marka geel yani hadda intanoo nin ah inay la yidhaahdo 12 awr bay heleen looma jeedo taas, ee 12 halaad oo isugu jirta kii labaa iyo kii dhadig ahba ay ka mid yihiin ayuu helay waay baciir. Fa kaanat suhmaanuhum waxay noqotay 12 baciiran, wanufiluu waa la ziyaado siiyey baciiran baciiran baa la ziyaado siiyey. Waynu ogaanay yani wanufiluu baciiran baciiran taasi yaa siiyey? Waxaa siiyey ninkii amiirka ahaa. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam markuu keenay waa iqraariyey, deysmadaa uu deysmeeyey iyo xisaab la-aanta uu xisaabiyey waa inuu nabigu ka raali noqday oo arrintaa iyadaa ka tabatag uusan ku samaynin waay, iqraar baa lidaa. Wanufiluu baciiran baciiran. Zaada ibnu Wahb, ibna Mawhab baa wuxuu ziyaadiyey falam yugayirhu ma doorinin rasuulku, falam yugayirhu rasuul lahi muusan doorinin sala allahu alayh wasalam arrinta waxba kama bedelin, ninkaa xoolihii uu bixiyey hala celiye iyo maartay waxba ma dhihin waayo. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficun can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi bacahanaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam fii sariyatin buna bacahanaa waana diray rasul lahi sala allahu alayh wasalam fii sariyatin, ciidan buu nagu daray waay wareenta ah. Fabalagat waxay gaadhay suhmaanunaa suhmaantanadii qaybta haddaanu ciidankii nahay 12 baciiran bay gaadhay suhmaantanadii nasiibkanagii. Wanafalanaa waana ziyaada siiyey rasuul lahi sala allahu alay slam baciiran baciiran buuna ziyaada siiyey. Oo wanafalanaa rasul lahi sal la alay slam baciiran baciiran maxaa laga wadaa hadda? Ma markii haddana ay keeneen baa mid kale oo labaad lasii siiyey? Kolkii hore soo ninkii mid ma soo siinin, haddana haddii la keenay mid buu rasuulku siiyey macnaheedu ma aha saa ma noqonayso. Waxaa weeye midii uu maaragtay ninkii uu bixiyey buu rasuulkuna iqraariyey. Markuu rasuulku iqraariyey waa inuu rasuulku uu siiyey markaas. Ninkii waa bixiyey, rasuulkuna waa ogolaaday oo maaragtay kama uusan hadlin ee waa u ogolaaday waay. Marka saas ayaa tanfiirka labadoodaba loogu nisbaynayaa. Mar waxaa loo nisbaynaya ninkii, marna rasuulka loo nisbayn, marna waaba maaragtay waa la majhuulinaya maaragtay wanufilna bay saas way. Wanafalna rasul lahi sala allahu alay slam baciiran baciiran hal hal. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawawhu way wariyeen, rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Burd bni Sinaan milahu, xadiidka aan soo marro kal wariyey, can Naaficin buu ka wariyey mithla xadiidi Cubaydillaahi. Wa rawaahu Ayuubna waa wariyey can Naaficin milahu isagoo kaleeta, ilaa anahu qaala wuxuu yihi wanufilnaa waana la ziyaado siiyey baciiran baciiran. Marka lama garanayo yaa siiyey, waa laska garanaya wy. Wanufilnaa waana la siiyey baciiran baciiran. Lam yadkur ma uusan sheegin annabiya, nabiga ma uusan sheegin, rasuulka Ilahay baana ziyaado siiyey muusan dhihin, ninkii baana ziyaado siiyeyna muusan dhihin saaxiibkanaga ee wanufilnaa waana la ziyaado siiyey waay. Marka waa laska garanaya ziyaadada waa inuu ninkii bixiyey rasuulkuna uu iqraariyey oo arrintii uusan ka hadlin weeyaan.
Qaala xadaثana Cabdilmalik bn Shucaybin ibn Laythin qaala xadathanii abi can jaddi qaala xaawa xadaثana Xajaaj ibn Abi Yacquubin qaala xadathanii Xujayn qaala xadaثana Allayth can Cuqayli can ibni Shihaabi can Salimin can Cabdillaahi ibna Cumarin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad kaana wuxuu ahaa rasuulku yunafilu kii ziyaada siiya bacda man yabcathu dadka uu bixiya qaarkood oo min asaraaya saraayaadka ka mid a lianfusihim khaasatan ayaga saryadaa gaar ahaanteeda ayuu annafala u siin jiray weeyaan nafalka. Yani ciidanka oo baxay kulli lama wada siin jirin, nafliga lama siin jirin, ee saryada baxda ee maarata guul keenta qayb ka mid a ama ciidanka qayb ka mida oo saryadaasa waay, ciidanka baxay qayb ka mida oo saryadaasoo guusha keentay ayuu siin jire. Mar la arkaba inuu ciidanka uu nafliga uu siin jiray macnaheedu maha waay. Qad kaana waxaa yunafilu kii ziyaado siiya bacda man yabcathu dadka uu bixiyo qayb qaarkoodoo min asaraaya saraada ka mid ah lianfusihim khaasatan ayaga gaar ahaantooda ayuu annafala siin jiray wey. Siwaa qasmi caamat aljeish, jeishka qaybtiisa ka soo hadhay waay. Siwaa qasmi caamat aljeishi, jeishka qaybtiisa guud ahaan ayna ku jirin waay, oo yacni qaybtii guud ayaga ka mid bay yihiin saryadii. Ciidanka marka wax loo qaybinayo saryada waa ka mid, oo waxa weeye qismi caamat aljeish waay, ayagu caamatljeish bay ka mid yihiin, qaybtaa way qaadanayaan, qaybtaa wax ka duwan oo nafli ah baa iyaga gaar loo siinaya markaas, saas waay. Siwaa qasmi caamat aljeishi, jeishka dhammaantiis yani qismadiisa wax ka duwan ayaa la siinayay wey. Walkhumusu khumuskuna waajibun waajib weeye fi dalika kullihi, arrintaas o dhan in laga bixiyo waajibun. Maxaa laga wadaa khumuska? Maxaa laga wadaa khumuska? Waxaa laga wadaa yani waxaa laga bixin xoolihii meesha la keenay khaniimada ahaa intaan nafliga laga bixinin, kii nafliga laga bixiyey, kii nafliga ahaa raggan la siiyey iyo kii kale oo isku jira ayaa laga wada bixinayo, saas ayaa waa waajiba wey. Marka waxaana soo marray arrintaa horena wayna soo marrayo, ninkaas inuu maaragtay marka uu ragga siinayay inaynan ahayn mar yani dadkii la wada siinayay aynan ahayn maarata loo qaybinayay ee si gaara uu soo siiyey. Walkhumusu khumuskana waajibun waajib weeye fi dalika kullihi. Arrintaasna waa arrin ay waxoogaa culimadu ay isku hayaano, de axaadiista qaar bayna tusinaya in maaragtay khumuska yani aan leeyahay nafliga isaga oo maaragtay aan la qaybinin qismadii horteed, isagoon khumuska laga bixinin inuu nafligii baxay, sida hadda ninkaas uu yeelan kara nabigu ku iqraariyey. Xadiidkana wuxuu leeyahay walkhumusu waajibun fi dalika kullihi, yani kii nafliga ahaa iyo kii kale oo isku jira kulli in khumuska laga bixiya ayaa waajiba ayuu saas leeyahay. Marka way ku kala tagsan yihiin, qayb waxay leeyihiin waxaa laga bixinayaa sideedaba waxa nafliga laga bixinaya waa khumuska, oo markii xoolihii la qaybiyo oo khumus laga bixiyo arbacatu akhmaaskii kale loo qaybiyo, muxua ciidankii loo qaybiyo, wixii nafli ee la bixinaya yaa xaggee laga bixin? Khumuska laga bixin ayay leeyihin. Maarta qolyana ma ahe khumuska laga bixin mahaye, waxaa laga bixinayaa qabla qismati alghaniima baa la bixinayaa nafliga, kadib baa maaragtay khumuska la bixin, kadib bay maaragtay arbacatu akhmaaska loo qaybinaya. Qaybna waa qaybtan le muxuu ahaa markii khumuska la saaro arbacatu akhmaaska soo hadha ayaa laga bixinayaa, khumuska laga bixinaya. Aduu saddexdaa qol waay, saas waay. Wlkhumusu waajibun fi dalika kulihi. Qala xadathana Axmed bn Saalixin qala xadathana Cabdullahi bn Wahb, Cabdullahi bni Wahbin qala xadathana Xuyayin can Abi Cabdiraxman Alxubuliy can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam kharaja waa baxay yowma Badrin, maalintii Beder ayuu nabigu baxay, fii 315 rajulan, 315 nin ayuu la baxay. Ciidanku la baxay muxuu ahaa? Kharaja waa baxay yowma Badrin fii 315 rajulan. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: Allahuma allahyow, inahum kuwani xufaatun waa kuwa kabala ee fa axmilhum ilaahu gaadiid sii wey, gaadiid allow siiyo, waxay fuulaan ilaahu siiyo. Allahuma allahyow, inahum iyagu curaatun kuwa qaawan oo aradan waaye ee faksuhum ilaahu arad baxsii. Allahuma allahyow, inahum iyagu Jiyaacun kuwa gaajaysan weeye, faashbichum, ilaahu dhergi. Saas buu nabigu ku ducayey sal allahu alay wasalam. Fafataxa allahu, alla waa u furay, lahu isaga yowma Badrin, maalintii Beder buu alla u furay. Fanqalabuu, waa soo gadoomeen ciidankii. Xiina inqalabuu, markay soo gadoomeen, wamaa minhum rajulu, nin uusan ka mid ahayn, ilaa qad rajaca, waa soo noqday. Maa minhum, wamaa minhum uusan ka mid ahayn rajulun ilaa uu ka mid yahay waqad rajaca, waa soo noqday, bijamalin buu la soo noqday, awr aw jamalayni, laba awr buu la soo noqday. Waktasuu, way arad baxeenoo, washabicuu, way dhergeen. Nabigu sal allahu alayh wasalam markay sii socdeen, haddii raggaas kaba la'aan ay ahaayeen, gaadiid la'aan ay ahaayeen, ay aradnaayeen, markii ay mar dagaalkii Beder u dhammaaday, waxay soo noqdeen iyagoo kaba qaba, iyagoo gaadiid haysta, ayagoo arad baxsan, ayagoo oo dhergsan oo maal iyo lacag ba ka dhergsan ayay soo noqdeen waay. Marka ducadiisa Alla waa aqbalay. Qad rajaca bijamalin aw jamalayni waktasuu shabicuu. Baabun fi man qaala alkhumusu qabla nafli. Wuxuu u baab yahay ninkii yidhi khumusku waxa weeyaan qabla nafli, intaan nafligaba la bixinin ayaa khumuska la saaraya. Oo bimacnaa xoolihii waa la soo qabtay. Markii lasoo qabto xoolaha, inta aan la qaybinin baa khumuska laga bixi. Markii khumuska laga bixiyo kadib maxaa soo hadhaya? Arbacatu akhmaas. Arbacatu akhmaaskaasaa laga bixinhayaa, khumuska laga bixinaya saas. Qala xadathana Maxamed ibn Kathiir qala xadathana Sufyaan can Yaziid ibn Yaziid bn Yaziid bn Jabir Ashaamiy can Makxuulin can Ziyaad ibn Jaariya Atamimi can Xabiib ibna Maslamata Alfihriy anahu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yunafilu, kii ziyaada bixiya, athulutha, thuluth buu ziyaada bixin jiray, bacda alkhumusi, khumuska markii la bixiyo gadaasheed ayuu thuluth xoolaha ka bixin jiray. Oo macnaa maxay noqonaysaa? Xoolihii afar meelood udhig, shan meelood udhig, meel waa khumuskii xaggaa la dhigay. Maxaa soo hadhay? Arbacatu akhmaas baa soo hadhay. Arbacatu akhmaaska soo hadhay saddex meelood udhig, meel ka bixi, meeshaas waa nafligii. Inta kale soo maha, inta kale markaas ayaa ciidankii loo qaybinaya. Inta yaa la siin thuludkaas? Thuludkaa waxaa.